Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaray. Qodobada wararka TV-ga qarankana waxaa kamid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ku sugan magaalada Beerdhabo, ayaa kormeeray gurigii wasiirkii hore ee maaliyadda oo hore shaqaaqooyin ay uga dhaceen. Golaha Wasiiradda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashiyaasha iyo maalgashiyada intaba. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sidana waxa ay dil toogasho ah ay ku xukuntay Maxamed Cabdinuur Jiro, dhakhtarkii dilaaga ahaa. Iyo ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay oo xabaalo wadareedyo bariga Kongo ka sameeyey. Kuwa iyo kuwo kale u diyaargaroow, waxaan idiin akrinaya anigoo ah Xamdi Cabdullaahi Xuseen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ku sugan magaalada Baydhabo, ayaa kormeeray guriga wasiirkii hore ee maaliyadda oo horey shaqaaqooyin ay uga dhaceen, sida uu warkan kusii dhamaystiray Ibraahim Gudle Isxaaq.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada tan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa weli ku guda jira xalinta tabashooyinka dhinaca siyaasadda ee ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxauna gudoomiyaha Golaha Shacabka maanta, isagoo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, uu kormeer ku tegay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda oo shalay shaqaaqooyin ka dhaceen, kaasoo ay waxyeelo kasoo gaartay askar guriga waardiyeynaysay. Gudoomiyaha ayaa warbixin ka dhageystay dhowr qof oo guriga joogtay marka ay dhacdadu dhacaysay, waxayna gudoomiyaha iyo xildhibaanada la socday ba uga warbixiyeen siday gurigaasi shalay wax uga dhaceen iyo khasaarooyinka ka dhashay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay inuusan marnabo raalli ka ahayn oo aan loo dulqaadan doonin in shaqaaqooyin dambe ay ka dhacaan magaalada Baydhabo, islamarkaana amni dari magaalada laga dhex abuuro. Sidoo kale gudoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa tegay guriga wasiirkii hore ee warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo goobjoog u ahaa dhacdadii shalay magaalada Baydhabo ka dhacday, waxa uuna ka dhageystay sida shalay wax u dhaceen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo, waxa uuna amray in dib loo celiyo qoryo ay lahaayeen askar waardiyeynaysay gurigii shalay shaqaaqooyinka ay ka dhaceen. Sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo Malaaq Maxamed Deerow Yacquub, oo ah afhayeenka Golaha Malaaqyada Koonfur Galbeed, oo dhankiisa gudoomiyaha Golaha Shacabka warbixin ka siiyey xaalka guriga shalay ee dhacdadu ka dhacday, isagoo dhankooda ballan qaaday in nabadda iyo deganaanshaha deegaanadan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ay ka shaqayn doonaan. Ugu dambeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxa uu tegay guriga siyaasi Shiine Macalin Nuurow oo mar soo noqday gudoomiyaha gobolka Bakool, waxauna kala hadlay xaaladda guud ee magaalada tan Baydhabo iyo sida la isaga kaashan karo ammaanka iyo xasiloonida guud ee magaaladan. Waxauna Shiine Macalin Nuurow uu ballan qaaday gudoomiyaha Golaha Shacabka in dhankiisa uu ka shaqayn doono horumarka iyo ammaanka guud ee magaalada tan Baydhabo. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka dhowrista maalgashiyaasha iyo maalgashiyada, sida warkan ay ku eegeysa Kaafiya Daahir.
Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka dhowrista maalgashatada iyo maalgashiga. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale meel mariyey heshiiska is-afgarada ee iskaashiga tiknoolajiyadda iyo boostada ee dhowaan ay wada gaadheen dowladda Soomaaliya iyo Masar, kaasi oo qeyb weyn ka noqon doona dib u dhiska hay-adaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka kale, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey amniga iyo howlgallada dalka looga xoreynayo kooxaha khawaariijta ah, iyadoo toddobaadkan guulo waaweyn ay ciidamada qalabka sida iyo bulshada deegaanku ka gaadheen dagaalka khawaarijta. Golaha ayaa bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee laga gaadhay howlgallada xoreynta ee ka socda qaar ka mida dalka.
Kulanka kadib, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Daawud Aweys, ayaa ka warbixiyey.
Maanta waxaa inoo qabsoomay shirkii caadiga ah ee golaha wasiirada. Waxaa shirka guddoominayay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Sida caadiga ah, shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga oo warbixino laga dhagaystay hay-adaha amniga, iyadoo si weyn looga hadlay guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka oo isgarabsanaya ay toddobaadkani ama maalmihii dhowaa ka gaareen dagaalada ama gulufka lagu hayo khawaariijta Al-Shabaab. Sidaad wada ogtihiin, muddo 24 saacadood ka yar ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya shacabka isgarabsanaya waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta kusoo dhigaan deegaanada Galcad, Ceeldheer iyo Xarardheere. Taasina waxay ahayd guul runtii aad u weyn oo dad badan aysan filayn, balse ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kalsoonida shacabka ay arrintaasi u suura gashay. Marka warbixintaasi ayaa golaha wasiirada ugu weynaa warbixintii maanta shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday. Ajendayaal kalena waa ay jireen, sida ajenda ku saabsan is-afgarad dhex maraya wadamada Masar iyo Soomaaliya dhinaca boostada iyo teknolojiyadda, heshiiskaasi oo runtii qayb weyn ka qaadan kara dib u dhiska hay-adaha kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo Masar ay gacan ka siinayso Soomaaliya. Marka iyadoo la eegayo muhiimadda heshiiskaasi ayay golaha wasiirada si wada jira u ansixiyeen in heshiiskaasi uu dhaqangel yahay, isla markaana ay jiri doonaan wadahadallo dhex mari doona dalalka Masar iyo Soomaaliya dhowaan oo ku saabsan hirgelinta heshiiskaasi. Ajendayaal kalena waa ay jireen oo golaha wasiirada loo qeybiyey, kuwaas oo aqrin maraya marka hore, kadibna kulamada soo socda golaha wasiirada la filayo in lagu ansixiyo amaba ay wasiiradu ka dhiiban doonaan doodahooda, kadibna ansixinta loo gudbiyo haddii waa la yidhaahdo.
Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Maxamed Cabdinuur Jiiro, dhakhtarkii dilaaga ahaa. Waryahayga Cabdiqaadir Ciise Cali ayaa faahfaahinaya warka.
Maxamed Cabdi Nuur Jiirow Hagar, Dhaktar Fanax.
Maxamed Dheeraha shantaas aan kugu sheegane, shantaas ID cardna waa haystaa. Hadday UNDP ID card ka haystaa, gaashaanlaha militariga waa haystaa, wasaaraddii caafimaadka ID cardka waa ka haystaa, kii dhakhtarka oo isbitaalka waa ka haystaa. Ma fahanta? So thinki marka adi horta goorma iga ka hey war aniga ma halka marka de markaaba ID cardka aragto inaad iga degto waa ku khasban tahay, moogtahay.
Waa 37 jir la bilaabmay soo shaabixii Al-Shabaab ka madax bannaan awoodihii ka fallaagoobay maxkamadihii Islaamiga, haddana ahaafa Soomaaliya iska tirayso.
Tusaale, hal tilaab waa markaa ku dhahay. Waxaan ka wadaa qofka fadhiyo xabaddaas ma ka badbaadi karo, kan istaaganne kama badbaadi karo, kan jiifane bambadii markay ku dhacdo rucbiyaa ku dhaca, waa istaagaa. Adiga laba joora haddaysan dhimanin meeshaas dhaawac xoog laha ku gaarayo.
Jabhad amniyaad isku rogay qaybihiisa sida qaraxyada iyo dilalka gaadmada ayuu ahaa.
Aniga qaraxaas inta aan ani ku lahaa waxay ahayd inaan istilaaci sameeyo, waxay ahayd shaqadii la dhigay inaan hubin aan ku sameeyo, waxay ahayd inaan haddana istilaac kale ku sameeyo shaqadii la qaban karo, shaqadii sidaa lagu qabto. Dee wixii meesha ka dhacayna dee waa isla wada ogtihiino, wax hadda bannaanka yaallo waa.
Waxa uu kala sinaa qof argagixis ah inta uu yahay ama uu soo ahaa, waxaase u dheeraaday diiwaan aan hortiis lagu baraarugsanayn si la isla wada og yahay. Waxaan jawaab uga baahannahay sababaha doorashada dhagtarka neerfaha.
Marka soo thinka ani waxaanan difaaci karin oo beri ka maalin hadday wax ka yimaadaan dee maba taabsan kariba. Waa ku sheegiba haddii hadda ay dhahdo maxaa caddaynaya inaad dhakhtar tahay, Sulubaa joogo, Durduraa joogo, Diburaxmaa joogo, dokumentigaygina waa kanaa. Adi marka iga dhex saar dhakhtar matid, maba lay dhihi karaa mugta. That's why aan u doortay macnaha kuliyaddan. Xirfad kaleeto hadda fiiri, hadda haddaa idhaahdo ani waxaa ahay dhakhtarka internal medicine ka ah. Internal medicine Xamar waa la yaqaanaa, 50 dhakhtara joogto kala nooc waa lays yaqaanaa, laakiin internal medicine cusubaa imaaday, hadduu ka soo baxay oo waa lagu baaraa no. Laakiin qofka neurologist ah magaciisa Fanaxaan la lahaa inuu cusub yahay laga yaabaa, naga daa, ma lagugu sii mashquulayo. 3 milyan baraa ku nool, 3 milyan bar 200 oo qof haddaa ka hesha, biilka ilmaha kaaga badan tahay.
In qof iska sheegtaa waxa uusan ahayn way sahlan tahay, waase culus tahay haddii la iska rabo la falgelidda beenihii aad soo dhoodhoobtay.
Waxaa la lahaa waa central nervous system iyo peripheral nervous system aa la dhahaa. Central nervous system waxaa la isku dhahaa waa peripheral central nervous system oo loo soo gaabiyey CNS iyo autonomic nervous system iyo loo soo gaabiyey ANS. Waa intaan. Peripheral nervous system waxaa la isku dhahaa wixii madaxa ka dambeeyo, ma fahantay? Waa xididadii, waa dareensidayaashii, Waa murqihii intaasaa la isku dhaxa. Marka hore waaba ka fakerayba inaa adi ii timaado, ani aan kugu qanciyo inaan fieldigan ani aan difaacan karo, anigoon difaacan karin fieldigan inaan shaati gishto waa ahay maba dhihinba.
Laakiin waxaasi oo dhan waxaa looga dan leeyahay marin habaabinta hay-adaha amniga iyo u gogol dhigashada sababo uu gabaad kaga heli karo reerkiisa iyo saaxiibadiisa kale.
Laba markaan aniga caasimaddan soo galay, waxaan idhi waxaan ahay nin dhakhtaroo isbishaalisto ahoo waddankaas kusoo waxbarto meeshaas ah. Qabiilkayga waxaan ka iibiyey inaan dhakhtar ah, ma fahantay? Taas xagga dhig. Sanadaa joogay kadib waxaa jirtay dowladda in lagu biiro, saraakiisha ku biirta leeli sargaal lagu qaadanayo. Haddana filim waxaa keenay ah in dowladda aan ku biiro, darajo fiican dowladda aan ka helay, laakiin caafimaadkaas aan ku shaqeeyo. Labadaas ayaan qabiilkii ani aan ka iibiyey. So think marka dhakhtarkan wuxuu ii ahaa cover, laakiin shaqadayda saxda oo ani caasimadda aan ku joogay waa shaqooyinkan qaraxyada ah.
Intii uu Al-Shabaab ahaa waxa uu ka soo shaqeeyey gobollada Hiiraan, Jubbooyinka, Gada iyo magaalada Muqdisho. Waxa uu soo isticmaalay magacyo u gaar ah iyo kuwo lala leeyahay Al-Shabaab dhexdooda, sida Maxamed Deere, Khaalid iyo Mustafa Caato. Mayeera dembiyada argagixisada ee loo haysto waxaase ka xusi karnaa qaraxyo ka dhacay maqaaxiyo danyar ah oo ku yaala agagaarka isgoyska Jubba Julaay 2 iyo Agosto 19, 2021-kii. Waxa uu lahaa agaasinka qaraxyadaas, maadaama ay u suuro gashay in indhacadeyskiisii midabyada badan uu xitaa dego xeyndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta aan Beledweyn laga soo xirin Maaj 13-keedii 2022. Waxa uu keenay naftiyahaligihii isku tuuray ergadii doorashada reer waqooyiga ee marayay Ceelgaabta Xamar Jajab Februari 10-keedii 2022. Waxna ma dhowran ee xitaa sharafka ciidan ayuu suuqa ka soo iibsadaa haddii ay darajo iyo darees tahay. Markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka isbeddelka hoggaanka ah ku yimid doorashadii 15 May kadib 2022, waxay soo caddaysay hay-adda in Maxamed Cabdi Nuur Jiiro uusan ahayn diiwaanadii hore ee faylka u galay. Waxaa hoggaanka arrimaha dibadda sirdoonka ay beeniyeen dhammaan waddada shaqo iyo waxbarasho ee looga been sheegtay waddamada Qatar, Kenya, Uganda iyo Talyaaniga.
Gacantan dhan ebray ka noqotay. Waa joogiya hadda, ilaa hadda weli waxaa ugu xiran faashad. Waa joogiya, Abubakar la dhahaa. Shantii kaleeta saddex, afar, saddex waa ku dhimatay, labo ha mid dhaawac garaabita uu ku noqday, midna asoo dhaawacay oo jiinkada ka dhex baxay. Ifant waa loo galay, qoryihii taleefanadii laga qaatay, waa laga tagay, askartii waa lagu weeyeen. Marka anaa gaariga waxa waxaa idhi waddadii aa istaagneed maahane, hore u soo soco, meesha qaxootiga dhinaceeda soo istaag. Waa lugeeyeen. Markay lugeeyeen baabuurkay u tageen, baabuurkay soo fuuleen, waxay soo aadeen Madiine xigtay soo aadeen. Macnaha waxaan rabaa hubkan inaan dee ma og tahay gurigayga lama keeni karo.
14-kii Janawari bishan aynu ku jirno ayay maxkamadeyntiisa u soo dhammaatay. Waxa uu soo maray dhammaan habraacyadii maxkamadeed ee go'aan gaarista. Maanta ayay maxkamadda ciidamada ku xukuntay Maxamed Cabdi Nuur Jiirow dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiintii ku nafwaayey weeraradii uu fulintooda lahaa, sida Kangaras Baaley oo ay ku dhinteen, Allaha u naxariistee, Farxaan Cabdi Guure, Cali Yuusuf Sheekh Maxamed iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cabduqaadir oo 4 jir ahaa, sida warbaahinta uu u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa maanta soo xiray shir muddo toddobaad ah uga socday magaalada Nairobi qaar ka mid ah hay-adaha dowladda iyo hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka deyn cafinta Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka oo Nairobi uga socday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 19-kii bishii January 2023-ka, waxaa noo soo gabagaboobay shirkii aan la lahayn hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ee ku saabsanaa meesha ay marayso arrimihii deyn cafinta ee dalka Soomaaliya. Waxaa guul ku soo dhammaaday shirkaas oo runtii muddo toddobaada halkan ka socday.
Waxaa dhammaan dowladda Soomaaliyeed soo afjartay shuruudihii wakhtiyeysnaa ee ku saabsanaa in xilligan isaga ay Soomaaliya ka gudubto. Waxyaabaha hadhayna waxaa loo ballansan yahay in iyagana si dhaqsaa loo dhammaystiro. Waxaa ka soo baxay shirka wuxuu noqday in Soomaaliya ay cagta saartay waddadii saxda ahayd. Soomaaliya waxay gaadhaysaa deyn cafinta oo dhammaystiran sida qorshuhu yahay insha Allahu tacaala bisha sagaalaad ee sanadkan. Waxyaabihii dowladda xaggeeda ku xidhnaa oo dhanna waa la dhammaystiray, inta dhimanina waa in wakhtiyeysan oo ay muddooyinka soo socota la dhammaystiri doono. Aad ayay ugu qanceen. Soomaaliya waxay cagta saartay run ahaantii waddadii deyn cafin dhammaystiran. Soomaaliya marka deynta laga cafiyo waxay xaq u yeelan doontaa waxyaabo badan oo hadda ka xiran waddanku. Hadda investment lama gelin karo, laakiin badan lama gelin karo, laakiin marka la gaadho xilliga deyn cafinta waxay noqon doontaa guushii ugu weyneyd ee ay Soomaaliya soo waday ee ku saabsanayd arrimaha deyn cafinta, taas oo run ahaantii xaqiijisay himilooyinkii iyo hadafkii laga lahaa barnaamijka ay dowladda Soomaaliya muddo kusoo jirtay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed in shirkani guul ku dhammaaday. Shirkan shirka xiga waxaa loo ballansan yahay dhammaadka bisha saddexaad ee sanadkan, waxaana xigi doona shirka kama dambaysta ah ee bisha sagaalaad soo afjari doona barnaamijkii muddada soo socday, kaas oo Soomaaliya ay kaga bixi doonto deynta faraha badan ee bannaanka looga leeyahay, waddankuna oo u jihaystay waddadii saxda ahayd. Intaas waxay ahayd guul, cid kastoo nagala soo qayb gashayna way ku qanacday. Waxaa hogaaminaya wafdiga dowladda wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, waxaa ka mid ahaa oo sidoo kale guddoomiyaha bangiga dhexe, wasaaradaha oo dhan way joogeen. Marka waxaa shirkaasi kusoo gabagaboobay guul ayuu kusoo gabagaboobay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gudoomiyey kulanka gudoomiyayaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir oo ka dhacay xarunta degmada Kaxda, halkaasi oo looga hadlayay amniga iyo horumarinta caasimada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa ka warbixiyey marka uu kulanka soo idlaaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantiin, soo dhowaada. Waxaan joognaa degmada Kaxda oo maanta lagu qabtay shirkii degmooyinka gobolka Banaadir ee ka dhici jiray xarunta dhexe ee gobolka. Waxaa lagu qabta maantay degmada Kaxda oo ka mid ah 17-ka degmo ama 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee maamulka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Waxaa looga hadlay xaalado badan oo magaalada Muqdisho ka jira. Sidaad og tihiin, madaxweynaha jamhuuriyadda banaanbixii maalin dhoweed dhaca wuxuu ku dhawaaqay in la shaqeeyo, horay loo socdo, kacdoonkii gobolka Banaadir ama dadka gobolka Banaadir degan inay khawaarijta la dagaalamaan oo ay ka soo horjeestaan oo guryahooda ka soo saaraan oo la dagaalamaan oo sidii hore si ka beddelan looga shaqeeyo maamul ahaan, amni ahaan iyo maaragtay dhammaan gobolka oo isku xidhanba. Ayaan waxaan go'aansannay in degmooyinka loo daadejiyo shirarka ka dhici jira gobolka. Gobolka waa ka dhici doonaan, laakiin inta badan shirarka hadda kadib waxaa lagu qaban doonaa degmooyinka. Waxaa maanta ka soo qayb gala shirkan oo u dhammaystirnaa degmooyinkii dhammaa oo gobolka Banaadir ka koobnaa. Waxaa goobjoog ka ahaa talisyadii qaybta guud ee gobolka Banaadir, nabad sugiddii iyo booliiskii intaba, agaasimayaashii gobolka Banaadir iyo dad fara badan oo kale ayaa ka soo qayb galay. Waxaana laga hadlayay sidii loo dardargeli lahaa barnaamijkii kacdoonka bulshada gobolka Banaadir ku nool, meeshii looga sii wadi lahaa, loo samay lahaa maaragtay wacyigelin. Waxaa lagu kala qaatay xogo ay isweydaarsadeen guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka sare ee gobolka Banaadir iyo talisyada qaybaha guud ee gobolka Banaadir. Waxaa lagu ballamay in hawshaas la dardargeliyo, laysku xiro maaragta dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga intaba, oo si Wadajira oo joogta ay u shaqeeyaan. Guddiyo in la abuuro oo maaragtay guddiyadii ka shaqay lahaa howlahaas, sida wax u qabsoomeen loo kormeeri lahaa, howlaha socda loogu samay lahaa, maaragtay in dabagal loogu samay lahaa howlihii maantay laga wada hadlay, soona bilowday xilligii kacdoonka uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda, in la dabagalo sida ay wax u fulayaan. Howlo badanaa soo socda insha Allahu tacaala oo lagu faaqidi doono ama lagu geli doono ammaanka gobolka Banaadir iyo dhammaan howlaha loo hayo, arrimaha loo hayo bulshada gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan. Marka sharaf weynay noo ahayd inaan maanta degmada Kaxda, oo aad og tihiin inay degmooyinka daafaha ku yaalla inay tahay, in maanta shirkii degmooyinka uu ku qabsamo, hay-ado kala duwanna ay ka soo qayb galaan. Waa shirar isdaba jooga oo socon doona hadduu Ilaahay yidhaaho, oo shir kaliya aan noqon dooninoo insha Allahu tacaala ficil u gudbi doona. Warbixinnada maanta lagu kala qaatay oo degmooyinku ay ka warbixinayeen, hay-adaha ammaanku ka warbixinayeenna, waxaa ka mid ahaa horumarka laga sameeyey maalmihii lasoo dhaafay, ammaanka laga sameeyey. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan yareynta shaqo la-aanta usoo xiray mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sida warkan uu ku eegayo Mukhtaar Timacde.
Aqoon isweydaarsigan oo socda muddo 5 cishaha ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay shaqaalaha iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolkani Banaadir. Waxaa goobta lagu soo bandhigay cilmi baarisyo lagu sameeyey inta uu socdo tababarka dhibaatooyinka heese dadka danta yar, gaar ahaan kuwa barakacayaasha, iyo sidoo kale xalka guuda laga gaari karo. Doctor Cali Cabdulaahi Warsame iyo sidoo kale Maxamed Muuse oo ka kala socday hay-adaha Save the Children iyo sidoo kale Jaspin ayaa ka hadlay xiritaanka tababarka.
Waxaa la yidhaahdaa inta awoodi kadha inay maalintii hesho $5 waa 10% oo keliya populationka Soomaalida ama dadka Soomaalida meelay joogaanba. 70%na wax ka yar $2 ayaa maalintii soo gala. Marka waxaa jira saboolnimo baahsan baa jirta. Waxaa ina helay dhibaatooyin kala gedisan oo mid annagu aan samaynay iyo mid ay dabeecaddu keentay, ha noqoto abaaraha iska soo daba kalaabanaya.
Wax badan baynu ka barannay intaan tababarka joognay. Sida Maryan sheegtay, waxaa jiri doona tababaro kale oo kan ka grade sarreeya oo levels bay kala leeyihiin. Tababaro horena horaa loo qabtay. Waxaan u malaynayaa qaarkiin inay tababarkii online-ka ka qayb qaateen, waxaa jiray kuwo kale. Muhiimadda Save the Children iyo wasaaraddu waxaa weeye arrintan social protectionka the maximum capacity in la geliyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali, ayaa tilmaamay in qof kastoo aqoon isweydaarsigan ka qayb galay ay muhiim tahay in cilmiga uu bartay kula laabto bulshada.
Inaad samaysaan replication, knowledge transfer, cilmigaad halkan ka barteen berit inaad gaarsiin kartaan tiimka kale ee wasaaradda idinla jooga ama markaa idinla shaqeeya. Qof walba waajibkaas ayaa saaran. Waxaa mar walbana xoogga loo saaro shaqaalaha civil servantiga. Waxaa la rabaa waxaa la dhaho sustainable. Qofka jooga wasaaradda ka shaqayn doona, qofka kale advisorka yimaaday, dabcan hadduu contractgiis dhammaado ama opportunity kale uu helo, uu wareeganaya, meel kale u aadaya. Therefore, muhiimada ugu weyn waxaa waa in xoogga la saaraya waa civil servant inay ka faa'iidaystaan traininada noocan oo kaleeta ah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, oo soo xiray tababarka, ayaa hoosta ka xariiqay in dhallinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay in dalkooda ay u kacaan si xal waara looga gaaro culeysyada jira xilligan.
Tan kale waxaan rabnaa dad dal kasta waxa waaye dadkiisaa u kaca. Number kow waxaa ka ah dhalinyarada. Ayagaa duruufahan markii ama abaar ha noqoto ama ha noqoto nooc kasta ha noqoto, dadka kaca oo dalka u kaca waa dhalinyarada. Dhalinyarada idinkaa la idinka rabaa inaad xaaladda maanta dalka uu ku sugan aada ogtihiin oo ku shaqa la'dihiin oo ma aragtay waxba aana idinka hadda hayn. Markii annaga da'diina oo kale aan jirnay, dalka sidaan ma ahayn, dadkii markaas joogayna sidaan ma ahayn. Marka nasiibkiini idinka saasuu noqday. Marka waxaa la rabaa marka idinka hadda duruufta idinkaa ku jira sidii marka dalka loogu saari lahaa.
Dhibaatada in horta maaragtay laga qayb qaato.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirka dooda saxaafadda nabadda oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta iyo madaxda saxaafadda ee madaxa bannaan ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida uu warkan kusii dhamaystiraya Maxamed Macalin Abukar Johannes.
Shirka dooda saxaafadda nabadda oo ay ka qayb galeen agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, qaar ka mid ah madaxda ururada saxaafadda madaxa bannaan, khuburo ku takhasusay saxaafadda iyo hay-adda Fikas ee dalka Finland oo ah hay-adda kobcinta warbaahinta ayaa lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sida saxaafadda nabadda ah isbeddel ay u samayn karto oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa dadkii ka qayb galay oo u badnaa kuwa magac dheer ku dhex leh gudaha warbaahinta gudaha iyo tan caalamka ee afka Soomaaliga ku hadasha, madaxda ururada saxafiyiinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah madaxda dhinaca warbaahinta ee qaranka Soomaaliya. Kulankan oo hadallo ay ka jeediyeen dhammaan dadkii ka qayb galay, islamarkaana isku weydaarsadeen doodo ku aadan sida saxaafadda nabadda ah ay uga hana qaadi karto, isbeddelna ay ugu samayn karto gudaha dalkeena Soomaaliya, ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiweli Xasan Xaashi, Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, oo labadaba gunaanudka kulankaasi ka sheegay in muhiimaddu ay tahay in la helo saxaafadda nabadda gudaha dalkeena Soomaaliya.
Dadkan been abuurka, xasiidnimada iyo xinka, kala geynta, fidmada, qoqobka, isnacaybka ka shaqeeyo, inta badanna Facebooka isticmaalo. Dabcan de weriyaal lama dhihi karo, magac kale unbaa loo bixin karaa. De weriye waa weriye dabran oo xuduud lahoo wax celinaya uu jiro. Runtii haddii sidan lagu sii socdona, waxaan u maleeyaa maskax badan oo dadka Soomaaliyeed ah dadkaas way bedeli karaan. Ma ahan micnaheeda in la aaminsan yahay in waxa ay sheegayaan, laakiin haddana inay dhegaha iyo indhaha dadka ku dhacaan hadallada dadkaas ka soo yaraya laftirkeeda waxay tahay wax bulshada hadlayn kara.
In been abuur dadkii laga sameeyo oo been laga faafiyo, websiteyo aan jirinoo dad khaas u leeyihiin ay inta wax ku qoraan dadkii aflagaadeeyaan oo caayaan, iyo in maaragtay dowladdii ama kuwii dowladda ka soo horjeeday isu gudbiyaan hadalla xanaf lahoo maanta o dhan laisku aflagaadeynayo oon wax sala lahayn. Taas sidii looga hortegi lahaa ayaa horta laga dooday. Marka Soomaalidu waa inay fahamtaa sideedaba, haddii aanan dhaqamada xunxun ee markii horeba abuuray in dagaal waddankeena ka dhaco, dhibaato intaas aan ku jirna, haddaanan intaan ka fikirno si daacad ah uga wada hadlin, way adkaanaysaa inaan horumar ka samayno xagga nabadda iyo xagga dib u heshiisiinta.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto iyo Shukri Sheekh Cali oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii madasha hadallo ka jeedisay ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo in la helo isbeddel dhinaca saxaafadda ah, taa oo ku dhisan nabad, islamarkaana ilaalisa qiyamka wadaniyadda, kana fogaata faquuqa iyo cuqdad beerista gudaha bulshada dhexdeeda.
Marka saxaafadduna waa janalka ama wadada ugu horeysa ee bulshada loo adeegsado, iyaguna ay isku adeegsadaan. Marka nabadgelyada iyo saxaafaddu waa laba aan kala maarmin. Waxaa sidoo kale iyaduna muhiimad gaar ah leh in laga fogaado waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya, sida in colaada la huriyo kale, iyadoo loo adeegsanaya saxaafadda dhexdeedii.
Nabadda Soomaaliya sidee warbaahinta uga qayb qaadan kartaa nabad dhiska Soomaaliya? Waxaan isla soo qaadnay in inta badan warbaahinta ay yar tahay ka qayb qaadataa markay timaado nabadda iyo dhiirigelinteeda.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Kan waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ayaa xabaalo wadareedyo ka helay bariga Congo. Ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa helay tobanaan meydad ah oo ku jira xabaalo wadareedyo. Helitaanka ayaa yimid kadib markii koox hubeysan ay weeraro isdaba joog ah ka fuliyeen gobolka Ituri. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey, Farxaan Xaq, ayaa sheegay in meydadka 42 qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur laga helay tuulada Nayambaab iyo toddoba kale oo rag ah oo laga helay tuulada Embogi.
Ciidamada nabad ilaalinta ayaa roondo ka bilaabay deegaanka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay soo weerareen maleeshiyaadyo. Dagaalyahanada ayaa waxay inta badani kasoo jeedaan beesha Lenduu ee beeralayda ah oo muddo dheer dagaal kula jirta xoolo dhaqatada Heema. Warkii TV-ga qaranka aad kala socoteen, daawadayaal, waa inaga intaa. Idinkana aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada warkaygan.